Haddaa videogaas ma daawan kartiin, haddaa aragteen waa aragteen, laakiin sawiradiisa iyo videogiisa walaa caloosha ku gadoomeysa, ku hureyso qaabka ay sameynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, kommentiyaalka quruxda badan iyo soo dira, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan ay igula socoteen, maasha Allah. Sida titleka uu ku qoran yahay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaa cudurkii ya oo maxaa waaye nooga imaaday wadanka dhinacan indhaha yarta. Marka asxaabteeda meel walba adduunka aa ku nooshin, horta hore saa mar walba idinkaga soo duceyno oo qof walba oo asigana sidoo kale, maasha Allah, garuubyada meel walbo waxaa lasoo dhigayaa ducooyin. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay horta naga nabad, Ilaahay waa ka magan galno horta cudurkaasiyati, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inta muslim oo maxaa waa adduunka ku nool in Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Inagana dadaala, Ilaaha wax ilaalin kare, laakiin intaad dadaali kartiin dadaala. Hadda waxaa maxaa waaye walaahi soo kiciyey oo goor dhow oo waxyaalahaneti la sheegayo oo qof walba taleefonka WhatsAppka, walaahi haddaa gashid caloosha ku horeyso, sida qaabka oo macnaha ay sameynayaan wadankan dhinacan indhayartaneeti ay sameynayaan. Waxaa la sheegay hadda dadkii cudurkii u dhinteen in waxay yeelayaan oo hilibkoodii ay jarjaraan oo kale, waxay dhahayaan waxaan sameey. Walaahi haddaa videogaas ma daawan kartiin, haddaa aragteen waa aragteen, laakiin sawiradiisa iyo videogiisa walaa caloosha ku gadoomeysa, ku hureyso qaabka ay sameynayaan. Marka gaaladaneeti horta hore dhinac walba way naga soo galeen, si walba way maxaa waaye in anaga noo fitneeyaan, laakiin Ilaahay aan ka magan galnay, insha Allah. Ilaahay anaga qabanayo shartooda iyo shaydaantooda, insha Allah. Waxaa marka la sheegayaa in sida nagula gaarsiin lahaa cudurkan oo anaga ya oo anaga nogula qaadsiin lahaa in dadkii dhintay oo maxaa waaye oo wixii ku dhammaadeen, cudurkii ku dhammaaday, in oo hilibkoodii camal la jarjaro oo la shiido kale, la dhaho dadkii dhibaateysan oo dadkii oo maxaa waaye oo gaajada haysay meelihii oo awaarta ka jirtay aan u qaybinaynaa oo kale, aan hilibkan anagaba dhibaatadana haysta iyagana ha gaaro. Oo macnaha kabaran qofka markuu kugu neebsado dhibkiisa oo dhaweyn oo isla markii aa qaaday, haddaa hilibkii qofkii oo maxaa waaye u dhintay isla cudurkii haddaa hilibkiisa cuntid, sidee naqon kartaa? Marka ka digtoonaada waxyaalahan gasaceysan ee maxaa waaye ee gaaladan ay soo sameynayaan, ka digtoonaada. Fariinteen hadda waxaan usoo duubayaa dhammaan inta muslim, sii sheergareeya asxaabe. Waxaa idin leeyahay inta muslim Ilaahay in ka badbaadiyo oo Ilaahay oo cudurkaneeti oo hadda waxayba dhibaato ka qabaanba. Waxaa la leeyahay muslin oo dhan weli mala arag qof muslim ah cudurkan ku dhacay. Marka insha Allah in Ilaahay laba nab ooba tusinbo, Ilaahay nagu ridin oo Ilaahay naga maxaa waaye naga xijaabo shartooda. Walaahi waa wax lagu xumaado, waa wax cajiib ah run ahaantii. Ducooyinkiina, qur-aankiina, gurigiina qur-aan ku shita. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo, khaasatan Malaysia horta hore way kusoo badanayaan because maxaa waaye way soo hadda waaba laga mamnuucay inay soo galaan, laakiin dadka qaarkood oo qabeen oo ku jiray wadanka asiga marka waa soo oo maxaa uu kugu dhacaa la dhahay, Ilaahay naguma ridee, magaciisa taa waa nacbanaya aniga in la sheeg sheego, Ilaahay naguma ridee. Waxaa la dhahay 14 beri oo jirkaaga ku jirayaa, 14kaas beri intoo jirkaaga ku jiro dad waa qaadsiin kartaa adiga aa la dhahay. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay aan ka magan galnay. Marka asxaabe, meelaha dheerdheer markaa aadaysiin oo kale wejigiina iska xirta oo maxaa waaye waxyaalaha wejiga oo maxaa waaye lagu xirto ku xirta, insha Allah.
Marka wallaahi aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, aad iyo aad maxaa waaye uga calool xumaaday. Khaasatan waxay sameynayaan, waxay leeyihiin dadkii dhibaateysnaay mucaawinaanba ugu dhigaynaa oo kale hilibkii in la jarjaro. Dad videoga ma daawan kartid run ahaantii, haddaa waa arkee maxaa waaye waa arkeyna haddaa dhahdeed ma daawan kartid. Wallaahi saa ugu khiiroonaysid dadkii xorxornaayo oo ku dhammaadeen wixii in lasoo aruuriyo hilibkoodii la googoonaya laga sameynaya kabaran hilibkan shiishiidka gisiceysan iyo maxaa waaye waxaan leenahay ama malaay ama hilib ama waxay naqataba iyaga se dadkii u qaadsiin lahaayeen in gisacaas wax lagu soo shubo aan anaga ku cuni lahayn. Marka wax gisiceysan iska ilaaliya. Waxaan oo hadaa wax maxaa waaye oo hilib iyo waxyaalahaasete fareshkeena ama waxyaalaheena hilibka aan cuni jirnay inaan cunno, waxaan gisiceysan dhan inaan ka leexano insha Allah. Ilaahay waxaan ka tuugeynaa in Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay na soo gaarsiino haddii Alla dhaho. Walaahi arrintaneeti horta waxay noqotay naxtin. Wadamada qaar, Holland oo kale, hadda meeshii laga helo waxaa la leeyahay lama soo bixi karo, meel lama aadi karo, oo maxaa waaye markaas iskoolaadkooda xataa waa la xiraa. Guriga macnaha adeegoodii waa inaa guriga lasoo gashtaa oo adeega sii diyaarsatiin. Haddii hal qof xaafadaas laga helo, xaafadaas bandowa wayba xiran tahaybo. Bal ka waran dhibaatadaneeti oo maxaa waaye Ilaahay waxaan leeyahay inta dhib haysatana oo macnaha waan u duceynayna iyagana Ilaahay ka kor qaadee. Marka waxaa waaye waxaa la leeyahay walaahi way soo badanayaan wadamada qaar, aad iyo aad iyo aad iyo aad u badanaya maxaa waaye soo gaarista ama faafinta waa sii faafooyaale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, anagaba dhul waxaan iska joognaaye ya oo maxaa waaye waa kana wadankan oo kale adi ugu yaraan adigu way sii cagcagaynayaan afartameeyo inta qabaan oo hadda laga helay oo ku dhinteen oo la leeyahay waa sii badanaya, marar marka sii dambeyso way sii socdaan le. Maxaa la dhihi jiray, qofka qabo ama qofka lasoo sheegaya u dhintay waa sii badanoyaale. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Meel alla meel adduunka joogtiin iska digtoonaada oo ka digtoonaada waxyaalahan kasiceysan aa caruurtiina siinaysiin, aa inaga cunaysiin. Raashinkeena oo anaga waaba iska basiid, baastadeena, bariiskeena iyo waxyaalahayna waaba iska basiid oo anaga guriga oo ku sameysano. Marka waxyaalahan kale oo junk foodkaneti iyo waxyaalahan oo haddee rabaan waxba iskaga soo dhex qarinayaane, iyagana Ilaahay ha ka kor qaado oo dhibaatadan haysato Ilaahay waxa waaye meel ha ka marsiiyo, anagana Ilaahay nama soo gaarsiiyo, Ilaahay naguma rido insha Allah. Dhammaan asxaabta waxaa idin leeyahay, marka wallahi videogan waxaa igu qasbay naxtinka aan ka naxay waxyaalaha la sameynayo, sida lagu gaarsiin lahaa lagu leeyahay dadka ku maxaa waxaan u faafi lahaa dhibaatada anaga na haysato waaye kulaha macnaha anaga kaligeena ma haysanayno, calashaan dadka dhanna waa sii gaarsiineynaa. Marka wallaahi waa loo dhibaateysan yahay, Ilaahay dhibka iyagana ha ka kor qaadee. Muslimiintii waa loo soo tashtay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, Didi wuxuu yiri meeha muslim meeha oo leegu tashina Ilaahay ma joogino. Marka insha Allah waxaan ka baryayaa Ilaahay in bala dhihin muslina ku dhacay ama muslina u geeriyooday ama muslina saan ku noqday cudurkan, in Ilaahayba la dhihin aan Ilaahay ka barya insha Allah. Inagana digtoonaada. Wadamada qaar maxaa hadaa joogtiina guryihiina raashinkiina kusoo xareysta. Maxaa la dhihi jira, haddii naqato in oo meelahaas oo xaafadaas hal qof laga helo, waxay noqonaysaa in bandow laga dhigo oo xaafadaas dhan la xiro oo ma intaas oo beri inta waxaan ka jeermiska ka dilayaan in qofkaas oo guryahaas laga soo bixin. Adigana gurigii xayir ku noqonaysaa, waa ilmihii iskuulaadkii waa la joojinaa. Marka waxaa la leeyahay waa la dhibaateysan yahay. Marka Ilaahay dhibka naga kor qaadee, dhib aa soo zaa'iday insha Allah, Ilaahay dhibka naga qaado. Anagana wallaahi waa kana Maleesiyadiina maxaa waaye marba marba kasii dambeyso xaafad heblaaya laga helay, xaafadaasaa laga soo dejiyey, meeshaasuu ku dhacay, waa kunfacayay, saanay naqatay la dhahooyaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay ma aragtay oo naga badbaadiyo ya oo meel walba adduunka aad joogna dadaala insha Allah. Aayadooyin.
Iyo maxaa waaye ducooyin oo hadda WhatsAppyada laisku soo diraayo akhrista insha Allah. Ilaaha naga magangeliyo, Ilaahay magantiisa ku jirnaa dhammaantiin. Asxaabta waxaa idin leeyahay fiidiyogan share gareeya, ka digtoonaada waxyaalaha gasiceysan, ha isku cunina. Waa ka waan lasoo tashtay in waxaan lagu sameeyo. Fiirihi TikTokyada iyo meelaha oo WhatsAppyada, wallaahi fiidiyoyada waa caloosha kugu raay, adaa biyaabaysa sida waxyaalaha la sameynayo oo la leeyahay meeshaan waxaaneyti inaa la faafiyaa la rabaa, dadka in lagu dhibaateeyaa la rabaa. Marka waxaa waaye Ilaahay anaga ka magangalaynaa insha Allah. Dhammaan waxaa idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah, fiidiyoganeeti waxaan ugu talagalay maxaa la dhihi jiray dadkeyga, ummadeena, dadkeena Soomaaliyeed ama muslimiinteena in Ilaahay oo ka badbaadiyo. Ducooyinka badsada, waxyaalahan gasiceysanna insha Allah iska ilaaliya. Fiidiyogan fiidiyoga xigana waxaa idin leeyahay dhammaantiinoo nabad qabna ya ina Ilaahay niskiin tuso insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.